Waa nin la yidhaahdo ini Shire Abgaal, waa nin la yidhaahdo ay isticmaalaan oo hadda ciidanka goonni u kaxaysto oo layahay Jimcaale. Waa rag noocaasa. Nimanka Xasan baa jibgeliyey, wuxuu yidhi dowlad baan idinka dhigayaa. Ninkaa nimankaa jibka geliyey, dowladdii waxa uga haray nin walba waa garanaya. Soo diray oo dhuuni doonaya, dhuuni adeer gacaliya lama metelo. Wiilkaa la yidhaahdo ini Mashruuc, anigaa dad xiga suldaankiisii baan ahay, taariikhdiisaan rabaa xoogaa inaan ka soo sheekeeyo. Ninkaasi Sarasoon buu u haysta 12 sano. Wiil ciidana meel ma geyn, sarkaal meel ma geysan, ciidan ma dhisan. Siduu u ag fadhiyey baa xag laga dhiftay, shirkaddina laga qaaday. Suud buu qaatay oo qarkuu ka baxay, Xamar buu u cararay. Ninkaasi waa ninka noocaa ku safaysan. Dadka uu metelo iyo dadkuu durbaanka u tumay isagaa yaqaan, annaga nama metelo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari maysidee waara kaa haro. Halkan waxaan rabaa inaan arrimo yar oo soo cusboonaaday oo hadda Puntland ka soo cusboonaaday inaan dhowr kelmo ka idhaahdo, Ilaahay waa iga fahansiiyo. Qodob waa niman siyaasiyiin ah oo Puntland u dhashay oo microphone sito hadda meel la istaagaya. Qodobna waa ciidamada halgamay oo buurtaa ka dagaalamay oo dalka xoreeyey oo ciidamada Puntland ah. Qodobna waa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, oo aan rabo inaan dhowr kelmo idhaahdo. Qodobna waa saraakiisha iyo ciidamadooda buuraha u dagaalamay oo sanad iyo barka tuutaha iyo dharka injirtu ku gashay sitay, oo hadday wasiire yihiin iyo hadday saraakiil yihiin iyo hadday gabdha yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin aan u kala harin. Ninka dhuuntoo gooru dhala yimi kaasi dhimay oo dhuuni raac noqoy. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan u horumarinayaa wiilashii hadda suudadka soo xirtay oo Puntland hadba dhinac u ordaaya. Wiilasha waxaa ka mida la yidhaahdo ini Shido, waxaa ka mida wiil la yidhaahdo ini Mashruuc, waxaa ka mida nin hadda ku biiray oo la yidhaahdo Faarax Cali Shire oo siyaasi ahaa, oo ninkaasi niyahow nin qiimo leh oo siyaasiya oo sharaf leh aan u arkaynay, laakiin wuxuu daba joogo oo wax ku darsaday baan ku nacay. Nimankaa waxaa la yidhi Puntland soo burburiya, waa ini Shido, waa dhowr nin oo kale, waa ini Mashruuc, waa guruub tiro badan. Labadaa nin baa hormuud u ah nimankaa odayaasha ah. Hadda ka hor bay waxay u yeereen niman isimaah, waxay u yeereen Yaayi House, waxay yidhaahdeen mucaarad baanu nahay, waxaa la qabanayaa shir, shirka waa Cali Saleebaan, dhowr nin oo siyaasiyiina ku jira. Niyow nin waa tashaday oo wuxuu yidhi anigu waxaa dabageli maayo, oo ganacsigiisa uu galay. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa in Cabduqaadir, waa u hambalyeynayaa maadaama waxaa siyaasadda qurubka ee daciifnimada ka baxay oo hawshiisa u shaqo tegey, dantiisa oo sharaftiisa iyo magaciisa ilaaliyey. Halkaa dhowr nin baa ku soo haray. Dhowrkaa nin oo ku soo haray waa nin la yidhaahdo Gallan, waa nin la yidhaahdo in Mashruuc, waa nin la yidhaahdo in Shire Abgaal, waa nin la yidhaahdo ay isticmaalaan oo hadda ciidanka goonni u kaxaysto oo layahay Jimcaale. Waa rag noocaasa. Nimanka Xasan baa jibgeliyey, wuxuu yidhi dowlad baan idinka dhigayaa. Ninkaa nimankaa jibka geliyey, dowladdii waxa uga haray nin walba waa garanaya.
Isagii baa heedadawa ninka nimankaa soo diray shalay waxaa ku dhacaya waa daawanayseen. Barlamaanka waxay ku dhifteen, waxaa leeyahay orod akhlaaq yeelo oo isku xishood. Nimankaa soo diraaya waa Ansax nin la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka, waa madaxweynaha Xasana, waa gruub noocaasa, waa gruub la yidhaahdo maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan qaataa. Dowladooda intaa kusoo ururtay. Nimankaa waxaan leeyahay, reer Puntlandow, waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Wiil dhuuni doonaya inama soo maro. Annaga dadka markii la guro, dadka markii la kala guro, annaga Cali Saleebaan wiilkii buurtaa ka baxay oo tuutaa xirtay oo dagaalamay oo weli dagaalamaya baa annagana metela. Nimankaana metela in waxaa ka lambar one ini Baari, waxaa lambar two ya guddoomiyaha, wasiirka amniga Xaaji Bakiin, waxaa lambar two ya ninka la yidhaahdo Ciise, saraakiishu hay dambayso. Waxaa lambar three ya ninka la yidhaahdo Qalombi. Waxaa lambar four ninka la yidhaahdo, bismi illaahi raxmaan raxiimey, Dhado. Lama nin la ilaawo maaha, wasiir hore, guddoomiye hore, nin qiimale weye. Kala guri maaya ragga buurtaa ka baxay. Ciidamada saraakiisha waxaa lambar one waa ninka la yidhahdo Ciise, waxaa ku xiga niman saraakiil oo fara badan, waxaa ku xiga nin la Hoori, waxaa ku xiga niman dhalinyaro ah oo ninka taliyaha ciidanka ah oo magaciisu hadda ii gooyey. Wax raggii buurtaa ka baxay Mudug, Sanaag, meel walba ha ka yimaadaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, koobkaa qaadeen, gobonimadaa qaadeen, ku adkaysta gobonimadii. Nimankaa waxaan leeyahay, wiil shalay Xasan ka ag mashxaradaayey oo goortii dhaawacu dhulka oolaa odhan waayey war diyaaradda u fasax dadka dhaawaca oo ay Xasan diiday, ag fadhiyey oo nimankaa ag fadhiyey niyuu xil hayn, laakiin dee saaxiibadiisa hayay. Ninka xilka haya oo ag fadhiya waa ninka la yidhahda Gallan. Kuwa kalena eed bay la wadaagaan. Miidiya kama hadlin, meel kale kama hadlin, dalka waa matalaa ma oran, juu ma oran. Goortii dalkii la xoreeyey bay hadda waxay yidhahdeen shir baanu qabanaynaa. Shirka yaad u qabanaysaan? Shirka yaad u qabanaysaayoo kula socda? Yaa kula Cali Saleebaana? Ini mashruucow, ini mashruucow, Cali Saleebaanka aad u yeeraysaa yee yihiin? Xasan ninka la yidhaahdo wasiir hore yaad u yeereysaan? Dadka aad durbaanka u tumaysaan yaa yihiin? Wiilashii buurtaa ku dhammaaday oo ku dhaawacmay oo lagu ururay oo halkaa 20 jirkuu ku dhimanayey, adeer Xamar baa ka durbaantumayseen oo meelahaasaa wareegeyseen. Wiil siyaasiya deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo deebulati ah, wiil siyaasiya oo qararkaa wareegaya annagu shaqa kuma lihin. Ciidamada waxaan leeyahay, saraakiil baa tihiin, reer Puntland baa tihiin, Puntland baa u dhaarateen, kitaab jaamaca u madheen. Waxaad tabanaysaan oo aad tabataan waxaa kala hadlaysaan saraakiishiinna, waxaa kala hadlaysaan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa kala hadlaysaan wasiirka amniga, waxaa kala hadlaysaan wixii waxgarada. Laakiin wiil la soo diray oo dhuuni doonaya, dhuuni, adeer gacaliya lama metelo. Wiilkaa la yidhaahdo ina mashruuc, anigaa dad xiga suldaankiisii baan ahay, taariikhdiisaan rabaa xoogaana ka soo sheekeeyo. Ninkaasi Sarasoon buu u haysta 12 sano. Wiil ciidana meel ma geyn, sarkaal meel ma geysan, ciidan ma dhisan. Siduu u ag fadhiyey baa xag laga dhiftay, shirkadina laga qaaday. Suud buu qaatay oo qarkuu ka baxay, Xamar buu u cararay. Ninkaasi waa ninka noocaa ku safaysan. Dadka uu metelo iyo dadkuu durbaanka u tumay isagaa yaqaan, annaganama metelo. Hadalka uu ku hadlay oo yidhi magaalada Shabaabku haysto oo tolkii dego oo dad Daarooda oo tolkiisa oo Soomaaliyeed degaan, ninkay yidhi iyo Puntland waa isku mid, hadalkaa bolojes baan ka bixiyey, cimaamad baan ka saaray. Dadka dhegaystay oo ka xumaaday waan ka raalli gelinayaa. Nin dabeertiisa haraatiday weeye. Waxaan leeyahay 100% raalli ahaada. Qodobkaa markaan intaa kaga baxo iyo wiilasha caadaqaatayaasha ah Oo noocaa u soconaya. Waxaan rabaa inaan galo ciidamada. Ciidamada waxaan leeyahay, qodobka labaad, ciidamada waxaan leeyahay: halgan baa gasheen, gobonimaa gasheen, dalkiina baa xorayseen, adduunka maanta saamacadda meel adag baa kaga qoran tihiin. Waxaan leeyahay, ha dhegaysanina wiil caada qaataa oo shilimaan soo qaatay, xoogaa koolbogisa soo qaatay, warkiisa ha dhegaysanina. Ciidamada intaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, Professor Siciid Cabdullaahi Deni. Siciidow, dalka waa u dagaalantay, waa u halgantay, gobonimaa samaysay, ummaddii waa dalkii waa bannaysay, laakiin laba masalo baan xoogaa kugu qaniinsanay. Masalo waa dadka shacabka ah, mucaarad iyo ma'ayid, gogol u fidi, dadka la fadhiiso, jooji madaxtooyadana xeranayso, jooji albaabkaaga waa furaado, dadka wada qaabil, ummadda la hadal, ummadda soo dhoweey. Xoogaa halkaa waa lagugu dhaliilayaa, madaxweyne. Tan labaad oo dardaaranka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ciidanka buuraha ka dagaalamay oo agoontoodii taal oo iskuullada dhiganayaan oo ayan iskuullada iska bixin karin oo dayacan yihiin oo la sheeganayo waxbaa nagu filnaan waayey, ciidankaa bajetkooda iyo iskuulkooda iyo nidaamkooda u shiidaa, ciidankana mushaharada u kordhiy. Ciidan baa meel lagu maraa. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad waxaan ku leeyahay, Siciid, laba baarqabgeel kula wada jidho. Wiil mucaarada mikrofon sidanaya oo magaalada ku dhex wareegaya oo hub ciidan intuu wato hadba dhinac u ordaaya oo mar Laasacaana gaaraya oo mar ka soo noqonaya oo hadba ciidan buur ula baxaya, waa ciidankii Puntland. Waxaa duwaam geliya ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh kuwii la joogay baa wuxuu qaba waaye, kuwii la joogay baa baayeelays. Kaarada kan lala ordaayo oo lala yaacayo oo ciidanka lagu fidmaynayo oo lagu kala furfurayo. Siciid, laba baarqabgeel kuma wada jidhee, meesha meel dowladeed ka dhig. Nin baryootamaya oo dadka isu jilcinaya ka dhigin, never. Wiilkaasi waa inuu ama ciidan Puntland noqdo ama u tago Xasan. Xasan meeshuu xakuma waa la yaqaan, ma xakuma Xasan Puntland. Intaasaan leeyahay. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka dhaqanka, qayb aan duraayo oo meela ka heeseysayay oo baa jira. Waxaan leeyahay, adduunku ha noqdo Waare mayside waara ka haro. Xoogaa yar baan rabaa inaan ku noqdo niman annaga dhaqankaayoo beeldaajaha iyo la yidhaahdo wiil boqorkaayo in Cumar Ismaaciil la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, ama dhaqan noqda ama siyaasiyiin noqda. Inay Cumar Ismaaciilow, Ismaaciil Cali waa ku dhaliilay, koolbogis baa noqotay, maalin walba meel baa taagan tahay, golo ba'ay baa lagaaga yeerayaa. Ama nin dhaqana oo sharaf le noqo ama nin siyaasiya noqo, labadaa mid noqo. Dadkii dib kuu doortay oo dhaqan ahaan kuu doortay oo reer ahaan kuu doortay dib baa looga fekeraya. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa: nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Halkaasay naga taagan tahay. Annaga kaba orod, wiil yaroo jaajuus oo war la ordaayaa nama soo maro, caada qaatay lacag soo qaatay nama soo maro, wiil yaroo jilicsane nama soo maro. Hadalkayga waxaan leeyahay, waa oday Soomaaliyeed oo wuxuu leeyahay, oday suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo wuxuu leeyahay, waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.